Kulankan ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska, gaadiidka badda, dekedaha iyo wakaaladaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka wasaaraddaasi howlaha guud, dib u dhiska, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi khudbado ka jeediyey ay sheegeen dhammaantood in shaqaalaha looga baahan yahay in hawshooda ay qabsadaan, shaqaalihii ka tirsan wasaaradda ee hawshiisa qabsan waayena kunada iyo mushaarka uu qaadanayo ay sharci darro ku noqonayaan. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska, gaadiidka badda iyo dekedaha Muxiidiin Maxamed Kaalmooy waxa uu sheegay in shaqaalaha looga baahan yahin hawshooda ay si daacad u qabtaan, dhammaan howlaha la doonaya in wasaaradaha dowladdu ay qabtaan oo dib u dhiska ku jirana xooggeeda looga baahan yahay inay qabtaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Shaqadu male, maxaan ku idhahdaa, yaraan iyo weynaan male. Waa waajib la rabo qof kasta meesha ay uga aadan tahay inuu ka guto xilkiisa. Wixii ku aadan ee laga raba inuu fuliyo ayaa lagama maarmaanay. Laakiin haddii uu yidhahdo hebel baa maqan iyo heblaaya sidaan ahayd iyo ani maxaa iga galay iyo agaasimaha asigaba waa maqnaa iyo wasiirkii ajiife iyo hadday noqoto,